News qodobadaanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah warbixin lagu soo bandhigay waxay Hindiya kaga bedelan karta Somaliland aqoonsi ay siiso. Dowladda Ciraaqna waxay hanjabaad u dirtay dowladda Maraykanka. Baadhitaan ku socday madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Bidenna waxaa ka soo baxday natiijo. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Warbaahinta dalka Hindiya ayaa soo bandhigtay shan sababood oo dowladda Hindiya ku aqoonsan karto Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahinta Hindu Post ayaa sheegtay in Hindiya ay Somaliland ku aqoonsan karto sababo ka badan shan, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1, helitaanka waddan lagu kalsoonaan karo dhanka amniga badda. Ganacsiga Yurub iyo Hindiya wuxuu ahaan doonaa mid ku tiirsan Gacanka Cadmeed ee dekadda Berbera ee Somaliland ay kulaalayso, ahna waddada dhaqaalaha ee Hindiya, Bariga Dhexe iyo Yurub. Sidaasi daraaddeed, Delhi waa inay xaqiijisaa amniga khadadka isgaadhsiinta badda ee kumeelgaadhka ah. Markaa baahida loo qabo waa in la helaa lamaane goboleed la isku hadlayn karo. Taariikhda Somaliland ee guulihii la dagaalanka budhcadbadeed iyo argagixisanimada oo ay weheliso halka ay ku taallo ayaa ka dhigaysa meesha ugu habboon ee lagu fikiri karo furitaanka saldhigga ciidamada badda ee Hindiya. 2, la tartanka Shiinaha ee Geeska Afrika. Somaliland waxay ka mid tahay waddamadii ugu dambeeyey ee Taiwan u aqoonsaday Beijing darteed, waxaynay danta Delhi ku jirtaa in Hargeysa lagu dhiirigeliyo inay sii ilaaliso siyaasaddaasi tartanka ah ee ka socota halkaasi. Taana sida ugu wanaagsan ee lagu heli karo waa in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland oo laga sameeyo saldhig ciidan si ay u fududayso ganacsiga Hindiya, taasi oo saaxiibna la ah Etoobiya. Iyada oo loo marayo hababkaasi, Hindiya waxay u soo bandhigi kartaa sidii ciyaaryahan goboleed halis ah, taasoo Shiinaha lugta qaban karta. 3, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabtu waxay Somaliland ka leeyihiin dano is soo taraya oo ay ugu horrayso heshiiska safgaradka ah oo dhigaya inay hesho xuquuq ganacsi iyo mid ciidan. Midda dambe ayaa sabab tahay maamulka dekedda Berbera si Hindiya ay u kobciso iskaashi saddex geesood ah oo ay aqoonsato Somaliland islamarkaana maalgashato Somaliland. Sidoo kale dhammaantood waxay horeba u lahayd xidhiidh wanaagsan oo laba geesood ah, waxayna hadda yihiin xubno ka tirsan BRICS, iyo sidoo kale in la helo mowqif midaysan oo la iska kaashado, taasoo horseedi karta abuuritaanka kooxoosaad ururkaasi ka mid ah. 4, in Somaliland taageerto muslimiinta Kashmiir. Mid ka mid ah shuruudaha guud ee lagu heshiin karo in lagu bedelo in Hindiya ay aqoonsato Somaliland, marka laga reebo xuquuqda saldhigga badda, waxay noqon kartaa in dalkaasi uu taageero mowqifka Hindiya ee Kashmiir. Waxay u adeegi doontaa danaha awoodda jilicsan ee Delhi ee waddan muslim ah oo horumarsan diin ahaan, si ay ugu ololeeyaan qadiyadeeda, iyagoo ka hortegaya sheekooyinka diimeed ee xagjirka ah ee ku saabsan arrintan. Ma jirto wax fursad ah oo ay Soomaaliya weligeed sidaas u samayn karto, maadaama ay ku dhowdahay Bakistan, Turkiga, Qatar iyo Shiinaha, kuwaasoo dhammaantood ka soo horjeeda mowqifka Hindiya ee gobolka Kashmiir. 5, doorka cusub ee Hindiya ee ah awood weyn oo caalami ah, taasi oo loo aanaynayo iswaafajintiisa badan ee u dhexaysa ciyaartooyga muhiimka ah ee ku jira kala guurka nidaamka socda labadii sano ee lasoo dhaafay, waxayna la timaadaa rajooyin geesinimo leh. Siyaasiyiinta Hindiya waa inay ku dhiiradaan shantaa faa'iido ee kor ku xusan ee dalkoodu ka helayo aqoonsi ay Somaliland siiyaan. Tallaabadaas geesinimada leh waxay horumaraysaa danaheeda amni, diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo quwadeed. Soo jeedintan oo si dhaba loo tixgeliyaa waxay faa'iidooyin u leedahay dalka Hindiya, ayaa lagu soo koobay warbixintaasi. Booliska maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa baahiyey inay gacanta ku dhigeen laba nin oo ajaanib ah oo ka tirsan hogaamiyaasha kooxda Daacish ee Soomaaliya. Xasan ibnu Maxamed ibnu Xuseen oo u dhashay dalka Morocco iyo Maxamed ibnu Maxamed Axmed oo u dhashay dalka Suuriya ayay sheegeen ciidamada booliska ee Puntland inay gacanta ku dhigeen, sida lagu daabacay bogga ay ku leeyihiin internetka. Waxaan la shaacin xilalka rasmiga ah ee ay ka hayeen labadaasi nin kooxda Daacish. Howlgalkan ragga lagu soo qabtay ayay boolisku sheegeen inuu ka dhacay degmada Ufeyn ee gobolka Bari ee Soomaaliya. 6dii bilood lasoo dhaafay ayay booliska Puntland sheegeen inay soo qabteen xubno ajaanib oo ka tirsan ururada Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasoo ka kala yimid waddamada Morocco, Suudaan, Suuriya iyo Etoobiya, sida ay sheegeen. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegtay in madaxweyne Joe Biden uu gurigiisa si ulakaca ugu haystay dukumentiyo sir ah oo ay dowladdu leedahay xilligii uu xilka ka degey. Waraaqaha uu haystay ayay ku jiraan dukumentiyo ku saabsan arrimaha ciidamada iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Afghanistan iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo ku saabsan amniga qaranka, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday waaxda cadaaladda, taasi oo dhinaca kale lagu sheegay inaan wax dacwada lagu soo oogeyn madaxweyne Joe Biden. Warbixintan oo uu soo saaray baadhaha gaarka ah ee loo xil saaray kiiska madaxweyne Biden waa Robert.
Hart oo la sii daayey Khamiistii ayaa ka turjumaysa qiimeyn iyo dhaleecayn xooggan oo loo jeediyey habka uu madaxweyne Biden u maareeyey waraaqaha sirta ah ee dowladda. Hase ahaatee, waxaa warbixinta lagu faahfaahiyey sababaha keenay inaan xilligan dacwad lagu soo ogin madaxweyne Joe Biden. Natiijada ka soo baxday baadhitaankani waxay hoos u dhigi doontaa in madaxweyne Biden uu ku dhaliilo Donald Trump habka uu maareeyey waraaqaha sirta ee uu ka qaatay gurigiisa raaxada ee ku yaala Florida. Trump ayay u badan tahay inuu noqdo musharax la tartami doono Biden bisha Noofembar ee sanadkan. Baadhaha gaarka ee kiiska madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay inay heleen caddaymo muujinaya in Biden uu si ulakaca u haystay islamarkaana u soo bandhigay waraaqaha sirta ah kadib markii uu ka degay xilkii madaxweyne ku-xigeenka ee uu noqday muwaadinka caadiga ah. Warbixinta baadhaha gaarka ah ayaa lagu sheegay in qaybo badan oo ka mida waraaqaha sirta ah ee la soo ururiyey in laga helay gurigiisa iyo sidoo kale waraaqihii sanadka ee jaamacadda, kuwaasoo halkaas loo dhigay si khalada. Biden ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in baadhaha gaarka ah uu ka gungaadho baadhista uu ku sameeyey oo ah inaan wax dacwad ah ka dhalan kiiskaasi, islamarkaana haatan ay tahay in kiiskan uu xidhmo. Wuxuu sheegay inuu si gaara ula fadhiistay baadhaha gaarka ah ilaa 5 saacadood oo su'aalo kala duwan la weydiinayey muddo 2 maalmood gudahooda oo ku beegnayd bishii Oktoobar 8-deedii iyo 9-keedii ee sannadkii hore, oo ahayd maalin kadib markii weerarka lagu qaaday Israa'iil. Biden ayaa sheegay inuu wareysiyada siiyey baadhaha isagoo la tacaalayey dhibaatooyinkii caalamiga ah ee markaasi taagnaa oo ay ku jirtay arrinta Israa'iil. Warbixintan ayaa soo baxday kadib baadhis la sameeyey muddo sannad ah, taasoo la baadhayey eedo la xidhiidha in u maareeyey waraaqaha sirta ee dowladda ee yaallay gurigiisa, xafiiskiisa sanadka iyo kiisa madaxweyne ku-xigeenka. Dowladda Ciraaq ayaa dhaleeceyn xooggan u jeesay Maraykanka kadib weerarkii ay ciidamada Maraykanku ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Iiraan taageerto ee ku sugan dalkaasi. Afhayeen oo hadlay dowladda Ciraaq ayaa weerarka ku tilmaamay inuu ahaa shirqool loo fuliyey si ulakac ah oo muujinaya inaan wax dana laga lahayn shacabka iyo shuruucda caalamiga ah. Yaxya Rasuul oo ah afhayeenka xafiiska ra-isul wasaaraha ee dalka Ciraaq ayaa sheegay in isbahaysiga uu Maraykanku hogaaminayo ay Ciraaq u joogeen inay ka hor tagaan kooxda Daacish, hase ahaatee ay si joogta u weecinayaan ujeedooyinkii ay dalka u joogeen. Yaxya Rasuul ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay in arrintan ay ku khasbayso xukuumadda Ciraaq inay soo afjaraan ujeeddada isbahaysiga, kaasoo haatan noqday, sida uu sheegay, mid sabab u ah xasilooni darro, islamarkaana Ciraaq ku riixaya inay ku dhex milanto colaadda. Taliska dhexe ee Maraykanka oo dusha kala socda howlgallada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in weerarkii dhacay Salaasadii lagu dilay taliyo sare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Kataabi Xisbullah, taasoo mas-uuliyad toosa ku lahayd qorshaynta iyo ka qayb qaadashada weerarada ka dhanka ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Laba mas-uul oo Maraykan ah ayaa xaqiijiyey in taliyaha la dilay lagu magacaabi jiray Wesem Maxamed Al Saydi, isagoo ahaa taliyaha qaabilsan howlgallada. Daawada, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlama kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.